Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo dhaweeyey gogosha wadatashiga ee uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo la xiriirta arrimaha masiiriga ah ee dalka sida doorashada, amniga iyo dastuurka. Waxaan soo dhaweynayaa muddaynta gogosha uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan in wadatashi qaran laga yeesho arrimaha masiiriga ee Soomaaliya, kuwaas oo ay ugu horeeyaan doorashada, amniga iyo dastuurka, ayuu yiri ama ku yiri qoraalkiisa. Madaxweyne hore ayaa si gaar ah u xusay muhiimadda ay leedahay in madaxda dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, ay si buuxda uga qayb qaataan wadatashiga si loo helo hannaan midaysan oo horseeda xasilooni siyaasadeed iyo dowladnimo loo dhan yahay. Si gogosha ay midho dhal u noqoto, waxaan adkeynaynaa baaqyada ku aadan in si dhammaystiran ay uga soo wada qayb galaan madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland oo tabasho uga maqnaa madashii wadatashiga qaranka, ayuu hadalkiisa ku daray. Ugu dambeyntii, madaxweynihii hore Farmaajo ayaa ku baaqay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dib uga laabto tallaabooyinka dhinaca keli ah oo uu khilaaf ka taagan yahay si loo dhiso kalsoonida siyaasadeed loona xaqiijiyo wada shaqeyn dhab ah oo u dhexeysa heerarka kala duwan ee dowlad dhiska.